Xaalad halisa ayaa halkan ka taagan. Shacabka halkan ku nool oo ah xaafadda Wararliska degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay kadib markii saaka ay ka war heleen cagaf dul taagan oo la rabo dhulkooda in lagu kiciyo. Ciidamadii halkan soo gaaray saaka ayaa rasaas ay fureen waxaa ku geeriyooday, sida dadka halkan jooga ay noo sheegeen, ilaa iyo saddex ruux, laba kalena ama saddex kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida shacabka halkan isugu soo baxay ay sheegayaan. Banaanbax xoogan ayaa halkaani ka dhacay. Dhammaan shacabkii halkan ku wada sugnaa waa isugu soo baxeen, waxayna diidan yihiin in dhulkooda laga kiciyo. Sidoo kalena waxa ay ka banaanbaxayaan oo cambaareynayaan dadka halkan ku geeriyooday oo ay rasaasta ku fureen ciidamadii halkaani soo gaaray. Dhammaan shacabka halkaan isugu soo baxay, soo dhow, see wax u dhiceen dareenkaaga?
Walaalo, waxay wax u dhaceen taliyaha qaybta oo boliiska guud Macallin Mahdi iyo taliyaha qaybta galbeed Mooshin, daday wataan, ciidanay wataan, wuxuu isku dayaa inay boobaan beel dhan oo la yidhaha Mursade. Ilmahayna agayna dileen, toddoba dhimasho, toddoba dhaawaca iyo laba dhimasho ha dhacday. Ma fahantay? Waxaana go'aan u nahay, waxaa naga go'aana inaan ku dhimanno xoolahayna annagoo meeshaanaan degannahay. Baaqa aan jeedinan maxay tahay? Nin allaale iyo ninkii ku dhasha Dayniile u dhashay waa inuu yimaadaa, ka qayb noqdaa iska difaaca nimanka munaafiqiinta oo gabalkoodu dhacay oo dadka iyo dalkaba inay iibsadaan u joogo. Xasan oo waxba ka qaba waayey in dalkii dawlado shisheeye soo hongeeristaan, inuu maatadii Mursada maanta ka kiciyo suurtogeli ma doonto, mana dhici doonto.
Waaya saaxiibayaal, waxaa idiin soo gudbi doonaa xaaladda halkaani ka taagan iyo sida ay wax u dhacaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.